Wasiirka Howlaha Guud, Dibudhiska iyo Guriyeynta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Maxamed Geesey, oo safar ku jooga waddanka Turkiga, ayaa waxa uu la kulmay madaxda dowladda waddankaasi, waxaana uu kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Turkiga. Waxa uu ka qayb galay Cabdifataax Geesey shirar dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen shirka bandhigga shirkadaha ganacsiga qalabka dhismayaasha Turkiga iyo Carabta oo ay soo qabanqaabisay Jamciyadda Isku Xirka Ganacsatada Turkiga iyo Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo TURAB. Maxamuud Xaaji Xasan, la taliyaha wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeenta, ayaa ka warbixiyey kulamadii wasiir Geesey uu ku qaatay waddankaasi Turkiga.
Marka runtii waxaan la kulannay dad aada u fara badan. Waxaa ka mid ahaa dadka uu wasiirku la kulmay ninka la yidhaha Cevdet Yilmaz, oo ah chairmanka ama guddoomiyaha foreign affairska ama dibadaha oo xisbiga la yidhaaho AK Party wuxuu ka yahay guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha koowaadna waa madaxweynaha. Marka ninkaasoo isna runtii aada arrintan usoo dhaweeyey oo nagala hadlay sidoo arrintan aan uga wada shaqeynay labada wadan. Waxaa kaloo ayana aragnay Çiğdem Karaaslan, oo iyana ah deputyga AK Party oo u xil saaran arrimaha guryaha, environmentka iyo urbanizationka. Iyaduna arrinta aada bay nagala shaqeysay. Wasiirku waxay kaloo is arkeen wasiirkiisa housingka ama guryaha waddankan Turkey, oo arrinta aada uga wada hadleen. Waxaan lagu heshiiyey in arrinta hore loo dhaqaajiyo oo laisugu yimaado kulan dambe oo labada waddan ay ku kala seexdaan heshiis ku saabsan guryahaas 10,000 ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah.
Cabdifataax Ibraahim Geesey, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeenta, ayaa sidoo kale safarkiisa tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee uu u tagay waddanka Turkiga waxaa ka mid ahaa dabagalka dhismaha guryo gaaraya 10,000 oo guri oo loo dhisayo Soomaaliya, kuwaasi oo ah kuwa ugu qiimaha yar, waxaana ilaa iyo hadda ay yihiin kuwo aan waxba ka fulin, sida uu wasiirka tilmaamayo.
Runtii muddada 3da sano ah waxaa dib u dhaca ku riday arrintaas dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya u ballan qaaday iyo waxyaabihii sababay ayaanu soo ogaanay. Waxaanu ku gorfaynay sida arrintaasi aan uga gudbi lahayn. Waxaa kaloo jiray kulamo muhiima oo aan la yeelanay hay-adda maarata Turaab madaxdeeda ugu sarreyso. Hay-adda Turaab waa hay-ad maarata u qaabilsan iskaashiga dowladaha Carabta iyo Turkida arrimaha maaragtay dib u dhiska. Sanad walba maaragtay bisha 11aad dhammaadkeeda la yeesho. Runtii safarku wuxuu ahaa safar guul ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.